Nin kasta oo idinka mida ciidanka askarta ka mida waxaan dallacsiinay min hal derajo ayaan dallacsiiyey kow. Maanta waxaan idinkugu nimid oon idin soo booqannay inaan idin aragno, inaan idinkugu hambaliyayno mataqaannaa kala dambaynta iyo saraakiishiinna aad maqlaysaan, saad isu maqashaan iyo ciidanku aad isu maqasheen. Waxaan leenahay marka aad aad u mahadsantihiin. Waxaan guud ahaan la qabnaa culummadii iyo guddoomiye maxkamadda iyo wasiirka guubaabada iyo mataqaannaa inta hadallada ay soo jeediyeen ayaan la qabnaa. Waxaa intaas ii dheeroo rabaa inaan ku daro. Marka ugu horraysa, waxaad tihiin ciidanka keliya ee iyagoo iswata si iswadasho ah difaac ugu jiraa tihiin maanta marka la fiirsho. Saas darteed nin kasta waxaan ogahay, nin kasta oo idinka mida ciidanka askarta ka mida waxaan dallacsiinay min hal derajo ayaan dallacsiiyey kow. Waxaa kaloon idin ballan qaadaa dallacaadda askarta lacag laguma kala qaadan jirin, laakiin in dallacaad askariga sida ugu kala sarreeyo oo ugu lacag qaato ayaan idana idin ballan qaaday haddii Alla. Marka waa adkaysateen. Waxaana rabaa liiskooda in haddaba la qoro inta oo aan idhahdo Mubaarak iyo ninka la yidhahdo Ishaag Sayd Cali, in liiskooda la qoro, cid kale aan laiga darin. Inta joogta goobta maanta aan joogno, inta joogta ee aan ka bixin difaaca aan ka bixin ayaan intaas abaalmarintaas siinay. Wixii dheeriya oo jirana dib aan uga wada hadli doonnaa. Waana mahadsantihiin.